Waxaa maanta xaflad qalin-jabin ah loogu sameeyay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Kilometer 7 maxaabiis la baray farsamada gacanta intii ay ku jireen xabsiga muddada xukunkooda. Munaasabadan oo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed u qabanqaabiyeen si heerkeedu sareeyo waxaa kasoo qayb galay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Mudane Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, Hanti Dhowraha Guud ee Qaranka Mudane Axmed Ciise Guutaale iyo xeer ilaalinta UN-ka, Bahda Cadaaladda iyo ururada bulshada, mas'uuliyiin hore iyo qurbo joog. Markii uu wasiirka soo gaaray ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Kilometer 7, wuxuu salaan sharafeed qaatay cutubyo ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inta ay socotay munaasabadan xafladan oo ay ku qalin jabiyeen maxaabiis gaaraysa 60 qof oo kala baratay tolidda iyo naqshadeynta dharka ama harqaanka iyo qayb baratay farsamada korontada gelinta guryaha. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah ardayda qalin jabinaysa oo caddeeyay aragtidii uu qabay xilligii xabsiga la keenayay iyo wixii uu la kulmay.
Maanta dalkeena hadda aan sheeg, dalkeen waa wada joogna, waana ku dhalanay dalkeen. Maanta waxaa lagu ogyahay nin jaamacad haysto oo iska baaqa muunda ah. Ninkii maanta farsamo bartay ama koronto ha noqoto ama hargaan ha noqoto uu bartina, maanta isaga waddanka ugu lacag badan. Maanta hay'adda Kaalo iyo ciidanka asluub Soomaaliyeed ugu horeyso, waayo hay'adda Kaalo lama arkeen haddii asluub aysan jirin, lama arkeen. Maanta waxaa Ilaahay mahad iskale ugu mahad celinaya. Maanta magaalka haddaan tago, hadda waxaa laga yaabaa ciidan lama inaan u baahanin oo farsamada ani aan ku shaqaysto.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Gaas Maxamed Xasan, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in loo danqado dhalinyaradan mar ahaa dambiilayaal, laakiin maanta markii ay xabsiga ka baxaan ay yihiin dad isku filan. Wuxuu u mahadceliyay hay'ado kale oo gacan ka geysatay fulinta mashruucan.
Maanta annaga sharaf ayay noo tahay inaan maanta soo bandhigno dhinaca ka mid ah dhinacyada quruxda badan. Yani inta badan qofka bini aadanka waxyaalo qalad ah markuu galaa lasoo bandhigaa, laakiin maanta markii aad wax fiican aad soo bandhigteed, maanta idinkana aad farxadda nala wadaagtaan, farxaddaasna waxay maanta si dheeri ay ku tahay dhallinyaradan yaryar aad arkaysaan da-dooda xataa inaysan 20 gaarin, kii u bataa 22 jira maanta, oo ayaga lix ka mid ah weliba waa xabsiga waa dhamaysteen, magaaladay ka imaadeen oo way baxeen. Marka dhallinyaradii oo maanta shalay dembi soo galay dartiisa xabsiga loo soo geliyey, waqtigoodii u dhow yahay, laga fikiray inta waqtigooda uusan dhammaanin in vocational trainingka wax laga baro, tacliintii kaloo caadiga ahaydna wax laga baro. Marka waa mahadsan yahay shirkadda fulise ee Kaalo, hay'addaas local NGO-ga ah way mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Mudane Ilyaas Sheekh Cumar.
Si kali laaba u salaamayaa dhalinyarada maanta qalinjibinaysa ee xafladan qiimaha badan loo sameeyey, sharafna noo ah inaan kasoo qayb galno, aan idiin imaano, runtii muujiyey astaanta cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ka tarjumaysa in xabsiga uusan ahayn goob dadka lagu ciqaabo, laakiin ay tahay bilow nolol cusub qofka uu ku soo bedelan karo dhaqankiisa, bulshada uu ku soo celin karo wax u ah horumar.
Waxaa munaasabadii ugu horeysay oo noocan loo sameeyo maxaabiis horey u ahaa dambiilayaal, balse hadda noloshooda wax laga beddelay. Waxaa isla goobtaasi loogu wareejiyay maxaabiista qalin jabisay mid kasta qalabkii uu ku shaqaysan lahaa. Waa arrin lagu farxo munaasabadaha noocan ah ee dambiilihii shalay in dib loo bulsheeyo lana gaarsiiyo mid wax tar u leh bulshadiisa. Waana arrin ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, balse ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen in ay kasoo dhalaalaan waajibkooda.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.